Wasaxbihi wasalam wabacd. Waxaynu isugu soo laabanay xalqadii afraad ee ku saabsanaa cilmiga faraa'idka ama dhaxalka. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa, saan rajaynayno, xalqadii ugu dambeysay, sababtoo ujeedada programka wuxuu ahaa inaynu furno albaabo oo qofku albaabka haddii loo furana ay suuragal noqoto inuu intuu galo isagu uu waasacsado wixii intaa kasoo haray. Markii suukan dambeysay waxaynu ka hadalnay ta'siil almasaa'il ee xalqadii u dambeysay. Insha Allahu tacaala maanta waxaanu ka hadli doonaa tasxiix almasaa'il, tasxiix almasaa'il iyo mawduuc kale oo isaguna ku hoos jira tasxiix almasaa'il oo la yidhaahdo almunaasakha, almunaasakhaat oo almunaasakhaat. Waa farax ka mida tasxiix almasaa'il oo macnaheedu yahay in qof intuu dhinto dadkii warasaysa ka mid ahaa ama dhaxalka lahaa intaan xoolihii hore la qaybin in mid ka mida isna uu sii dhinto oo uu waraso kale uu leeyahay. Marka in labadii mas'alo laisku dhiso, hal masalo lasaga dhigo, baa waxaa la yidhahdaa almunaasakhaat ama masalat almunaasakha, waana farac ka mid a qaabka loo mucaalajeynayo tasxiix almasaa'il. Okay, waxaynu soo sheegnay masaa-isha marka la dhisayo cilmiga faraa'idku inay jiraan toddoba asal masaa-isha laga dhiso. Toddobadaas saddex ka mid a cawl baa galaynu niri, afarna cawl ma galo. Toddobadii waanu soo sheegnay, amhilana waxbaynu ka aragnay oo kasoo qaadanay. Tasxiix almasaa'il waxa weeye marka markii dadkii warasada ahaa qaar ka mid ah, sinfi ka mida dadkii warasada ahaa, sahaamtii ay mas'alada ka heleen in ay u qaybsami weydo oo xoolihii intii ay sahmi heleen iyo tiradoodu inay iswaafaqi weydo oo ay isu qaybsami kari waayaan. Waxaynu nihi mar walba waa la qaybin karaa, laakiin ma rabna inay gasho qusuur iyo jajab inay gasho meesha laga cararayo. Waxaa rabaa masaladii inaysan wax kasaba gelin, qof kasta ay sihaam la garanayo oo waadaxa inuu qaato oo aan shaki ku jirin inta sahmi uu leeyahay, ama hal sahmi ha noqoto ama ka badan ha noqoto, laakiin wax cad oo waadaxa inuu qaato aan jajab ku jiro. Masalan, tusaale ahaan haddii aan ka hadlo, waxaa dhici karta hal tusaale haddaan hadda masalan soo qaato oo ay haddii ay jiraan zawja iyo saddex gabdhood oo walaal ah, haddii ay isu yimaadaan zawja iyo wa halaasa akhawaat shaqiiqaat, waxaa isu yimi zawja iyo saddex gabdhood oo walaala. Masalada marka la dhiso, de halka waxaa ku jira zawjadu thumun bay leedahay, yani rubuc bay leedahay cafwan, sababtaa wax faraca ma joogaan. Akhawaadkuna mar hadday laba iyo ka badan yihiin thuluthaan bay leeyihiin, thuluthaan bay leeyihiin. Marka rubuc iyo thuluthaan, qoladani waxay leeyihiin, zawjadu waxay leedahay rubuc, akhawaadkuna waxay leeyihiin thuluthaan, thuluthaan bay leeyihiin. Rubuc iyo thuluthaan masaladoodu afar iyo saddex waxaa u ah dhibsanayro 12.
12.
Masaladu waxay ka dhisantaa 12. Marka zawjadu 12kii waxay ku leedahay rubuc, rubucna waxa u ah saddex. Okay, iyadu marka wax dhibaataa ma leh, waa hal qof saddex sahmi buu ka helay xoolaha markii 12 meelood loo qaybiyey, saddex sahmi bay qaadatay oo rubuc xoolaha rubcooda. Fine, iyadu yani happy bay ku tahay intaa. Laakiin marka la fiiriyo halaasa akhawaat oo shaqiiqaat, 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 iyagu xaq waxay u leeyihiin thuluthaan bay xoolaha xaq ugu leeyihiin. Laba dalool marka waxaa u ah 12 sideed. Okay, 12 dalool waxaa u ah sideed. Right, sideed marka iyo marka laisku daro waa 11, yani hal baa soo haray halkaasi. Waxaan ku dari karnaa masalada haddaan rabno adeer iyo wax lamida oo markaa casab ahaan u qaata.
Mushkilo male, hal xaba soo haray. Muhiimadeenu hadda maahan yaa xabadka soo haray qaadanaya, ujeedadeenu hadda maaha. Tusaalaha waxaan rabnaa inaan u keenno marka la fiiriyo sideed sahmi, saddex qof isuma qaybsami karto. Yani sideed sahmi iyo saddex qof markay noqoto, kasr baa gelaya, kasr baa gelaya, oo saddex uma qaybsami karto sideed, saddex uma qaybsami karto. Yani saddex ma qaybin karto sideed. Hadday laba ahaan lahaayeen, qof walba afar sahmi buu qaadan lahaa, waa kala tegi lahaayeen. Hadday afar qof ahaan lahaayeen, gabdhuhu mid walba laba sahmi bay qaadan lahaayeen, arrinta waa dhammaan lahayd. Hadday sideed ahaan lahaayeen, sidoo kale mid walba sahmi bay qaadan lahaayeen, waa dhammaan lahayd. Laakiin hadda waxaa yimi kasr, kasri baa yimi. Kasrigaasi marka wuxuu galay sinfigan akhawaadka sheeqaadka ayuu galay, oo mas'aladoodii waxaan leenahay iyaga kasri baa ku jirta. Kasriga marka waxa la rabaa in laga saaro, masalada la saxo. See looga saarayaa kasriga oo loo saxayaa baa u baahan marka in la fahmo. Okay, qofkii marka saynu hore usoo sheegnay, xisaabta isagoo wax ka garanaya way u sahlan tahay inuu simbal yiraahdo: okay, waxaynu fiirinaynaa saddexdan iyo sideedda, saddexda qof ru'uus, yani ru'uusta waxaa la fiiriyaa ru'uustu waa sinfiga dadka wax dhexlaya iyo sihaamta inta ay xaq u heleen, inta ay xaq u heleen. Halkan ru'uustu waa imse? Saddex, sihaamtiina waa sideed. Waxaad rabtaa marka in masaladii aad saxiixid inaad sida ugu fudud ay ku sax noqon karto aad raadiso sihaamta marka iyo ru'uusta, ru'uus alwaratha ama ru'uus alsinf iyo asihaam versus aan idhaahdo asihaam baad isu fiirinaysa. Waxaad isu barbar dhigaysaa ru'uusta iyo sihaamta. Maxaa isaga eegeysaa? Dhowr, afar arrimood baad ka eegeysaa. Afartaa arrimood midka koowaad waxaa la yidhaahdaa atamathul. Ka labaadna waxaa la yidhahdaa atawaafuq. Ka saddexaadna waxaa la yidhaahdaa atanaasub ama atadaakhul.
التداخل.
Waa isla mid, atadaakhul ama atanaasub. Atadaakhul mararka qaarkoodna waxaa la yidhahdaa atanaasub. Kan afraadna waxaa la yidhahdaa atabaayun. Afarta arrimood baad fiirinaysa, yani calaaqada ka dhexayn karta ru'uusta iyo sihaamtu afartaa midood bay noqon kartaa: atamaathul, atawaafuq, atadaakhul aw atanaasub iyo atabaayun. Okay, atamaathul waxaa laga wadaa in ru'uustii iyo sihaamtu ay isku mid tahay. Hadday ru'uustii markaa kasri ma jiro. Haddii ru'uustii iyo sihaamtu ay isku mid tahay, kasri ma jiro. Okay, calaaqadaas marka dhibaato naguma hayso, dhibaato naguma hayso. Mar kale aynu u baahan doonaa, waxaynu u baahan doonaa, laga yaabaa inaan u baahano calaaqadan mar kale aynu u baahan doonaa insha Allahu tacaala, lakiin hadda uma baahan. Hadda mas'aladan sinfigu markuu ka jabo ru'uusta iyo sihaamta, tamaasul hadduu jiro, hadde waa saddex iyo saddex markaas oo isu qaybsameen, dhibaato male. Atawaafuq maxaa laga wadaa? Atawaafuq waxaa laga wadaa in ru'uusta tiradoodii iyo sihaamta ay wadaagaan isr, inay wadaagaan, yani dhufsanyaro inay wadaagaan, waxaa af Somalia lagu yidhaha dhufsanyaro, ama qaasim mushtaraga waa inuu jiro, qaasim mushtaraga waa inuu jiro. Masalan tawaafuqu wuxuu noqon karaa 4 iyo 6 oo kale, 4 iyo 6 haddii masalan, ama 6 iyo 8 oo kale. Gabdhuhu meesha hadda ay saddex ka yihiin, hadday ahaan lahaayeen lix, hadday ahaan lahaayeen, hadday lix gabdhood ahaan lahaayeen, 6 iyo 8 waxaa ka dhexeeya tawaafuq. Tawaafuq baa ka dhexeeya. Tawaafuqa ka dhexeeya 6 iyo 8 macnaheedu waxa weeyaan number wada qaybiyaa jira, number wada qaybiyaa jira, isr bay wadaagaan. Numberka 6 iyo 8 wada qaybiyaana waa labo, waa labo. Markaad laba u qaybiso sideed waa afar, markaad laba u qaybiso lixna waa saddex. Sida kale marka loo yidhaahdo, qaabka kutubta faraa'idku ay u dhigaan ama qaab xeradayntu waa in la yidhaha atawaafuqu binisf, atawaafuq binisf, oo macnaheedu waxa weeyaan mid walba nisfi buu yeelan karaa.
Mid walba muxuu yeelan karaa? Nisfi buu yeelan karaa. Laakiin luqadda sahlan waxay tahay in la yidhaahdo isirka ka dhexeeyaayo waa labo, oo mid walba labaa qaybin karta. Dabcan labo waxay qaybiso dee waxay u kala dhigaysaa nisfi nisfi bay ka dhigaysaa. Okay, waxaa kaloo suuragala masalan in la helo tusaale ahaan, Allahu mustacaan, haddii halkan ay ahaan lahayd afar, afar hadday ahaan lahayd, sihaamtuna ay ahaan lahayd masalan, ama ru'uustuna ay ahaan lahayd sideed oo kale hadday hadda ahaan lahayd, in fact markaas wuxuu imaanayaa tadaakhul, inay isdhexgeli karaan, tadaakhul in labadooda mid kale u dhexgeli karo hadday sideed ahaan lahaayeen. Waxaa kaloo la odhan karaa haddana waxay kaloo yeelan karaan tawaafuqna waa jiraan, oo number wada qaybin karaa jira. Numberka ugu weyn wada qaybin karaayo waa afar, oo tawaafuq birubuc baynu oran karnaa markaas, oo sideed iyo afar waxaa wada qaybin karaa afar baa wada qaybin karta. Okay, tadaakhulkuna waa inay isdhexgeli karaan, waa inay isdhexgeli karaan oo labadii number iyagu ay isu yihiin isir iyo dhufsanaa ay isu yihiin. Tabaayinku waa inaysan shaqo isku lahayn, wax calaaqo ka dhexeeya ma jiraan, isma dhexgeli karaan iyagu isuma aha isir dhufsane, isla markaana tawaafuq kama dhexeeyo, oo tawaafuq kama dhexeeyo. Tamaasulna de waa laba number oo kala duwan. Marka tabaayinku waa laba number oo aan wax calaaqa ka dhexayn, masalan sida 5 iyo 6 oo kale, 5 iyo 6 oo 5 iyo 3 oo kale, waxba kama dhexeeyaan. 5 iyo 8 oo kale number wada qaybiyaa ma jiro, iyagu isma qaybiyaan dhexdood, calaaqa islama leh. Tabaayun yani waa laba shay oo aan marnaba aan shaqo isku lahayn. Okay, maxaynu marka aynu samaynayna haddaynu calaaqadii ogaano? Markaynu xadidno calaaqada ru'uusta iyo sihaamta ka dhexaysa, markaan xadidno, tusaale ahaan misaalkeena hore haddaan ku laabto, halkan wuxuu inoo ahaa sihaamtu waxay ahayd 8, ru'uustuna 3 bay ahayd masaladeena hore. 3 iyo 8 waxaa ka dhexeeyaay marka calaaqaadkan la fiiriyo afarta ahi waa tabaayun, maxaa kama dhexeeya tabaayun. Dabcan 3 waa prime number, waa number aan wax kaloo qaybiya aysan jirin, iyada iyo hal maahan, wax kaloo qaybiyaa ma jiraan. Markay saasoo kala dhacdo, tabaayun markuu yimaado, qaanuunka aad ku dhaqmaysaa wuxuu yahay in aad ru'uusta, maaha sihaamta, ru'uusta tiradooda inaad qaadato, ru'uusta tiradooda inaad qaadato. Ru'uusta hadda tiradooda maxay yihiin? 3. Waxay doontaba ha noqotee, ru'uusta tiradooda hadda saddexda ahi waxaynu ku magacaabaynaa juz sahm, juz sahm. Saddexda hadda waxaynu ku magacaabaynaa juz asahm, juz sahm. Maxaa laga wadaa juz sahm? Maxaa loogu magacaabay? Sababtoo ah saddexdan aynu qaadanay, ru'uusta tiradooda aynu qaadanay, waxaynu ku dhufan doonaa asalkii mas'aladaynu ku dhufanayna, waxaynu ku dhufanaynaa asalkii mas'alada. Masaladii marka haddii awal 12 ahayd, 12 hadday ahayd bacda tasxiix, saddexdan oo ah juz sahmi aynu ku magacaabnay waxaynu ku dhufanaynaa 12-kii. Saddex marka 12 lagu dhufto waxay noqonaysaa 36, 36 bay noqonaysaa.
36.
Naam. Hadda marka mas'aladii mar labaad waxaa laga qaybinayaa 36, 36 baa hadda laga qaybinaya masaladii. 36daas marka laga qaybiyo waa inay masaladii aanu kasri gelin, kasri waa inuusan gelin. Okay, see u qaybinayna 36dii? Laba mid baa samayn kartaa. Sida sahlan waxa weeyaan jusu sahmigii aynu niri 12-kana ku dhufanay baynu qof walba wuxuu lahaa ugu dhufanayna. Saddexdan saddexdii buu ahaa jusu sahmigu, saddex buu ahaa, saddexdii ku dhufo 9, sideedan ku dhufo saddexdii 24, khalaas. Intaa marka aad isku darto,
32.
halna waa inoo soo haray dabcan. Halkaana marka lagu dhufto naftigiisa wuxuu noqonayaa saddex, saddex buu ahaanaya marka lagu dhufto. Intaasi marka waxay noqonaysaa markaad isku darto 36.
36.
Nacam, 36. Intan hadda waa 32, 36. Nacam, 33 waa 33 iyo saddex waa 36. Nacam. Marka haddaan dib usoo laabto qoladii ka jabtay, sinfigii ay masaladu ka jabtay wuxuu ahaa saddex gabdhood. Hadda saddex gabdhood way qaybsan karaan 24. Middiiba maxay qaadanaysaa? 8. Arrinta marka waa dhamaatay, waa sahlanta. Okay, taas marka waa haddii ay calaaqadu ay noqoto hadda tabaayun, haddii calaaqadu tabaayun noqoto Waxaan rabaa marka isla tusaalahan intaana ka bixin, haddii calaaqadu ay noqoto tawaafuq, maxaynu samaynaynaa? Masalan, meeshay saddexda gabdhuhu ka ahaan lahaayeen baa waxaynu ka haysanaa lix gabdhood, lix gabdhood, lix gabdhood, lix. Lixdii marka waxaynu fiirinaynaa ru'uustii iyo sihaamtii calaaqada ka dhexaysa. Calaaqada hadda ka dhexaysa marka waa tawaafuq, sababto waxaynu sheegnay in laba ay wada qaybin karto, laba inay wada qaybin karto. Maxaan samaynayaa marka? Leanna hadda waxaan rabaa inaan la soo baxo jus-u sahmiga wixii ii noqon lahaa oo aan ku dhufan lahaa mas'alada asalkeeda. Maxaan samaynayaa marka? Labadii hadda calaaqada waxaa ka dhexeeyaay waa tawaafuq. Tawaafuqna labaa wada qaybin kareen, ama tawaafuq binisf dhe ama labaa wada qaybin karta saa rabto dhe. Okay, waxaan samaynayaa marka labadii wada qaybin karta waxaan u qaybinayaa lixda ru'uusta, tirada ru'uustaan u qaybinaya, maaha tirada sihaamta. Tirada waxaan u qaybinayaa ru'uusta. Ru'uusta markaan masala lix bay soo mahay, markaan u qaybiyo lix labo maxay noqotay? Saddex. Taa waxa la yidhaha wafqa, wafq, ru'uus, wafq. Wafqigi baan qaadanaya. Marka wafqigu muxuu ii noqonayaa? Juzu sahm oo hadda ii ah saddex, hadda saddex ii ah. Okay, saddex, isla saddex bay noqotay masaladii. Haddana mar labaad, awal saddex masale bay ahayd, soo mahay? Haddana maxay noqotay? Saddex. Saddexdii umaan haddana ku dhufanayaa 12-ka sidii aan yeelay oo kale, 36, halkan wuxuu noqonaya 9, halkan wuxuu noqonaya 24, halkaa soo harayna saddex buu noqonaya. Then lixda gabdhood way qaybsan karaan 24, midiiba maxay qaadanaysaa? Afar. Khalaas. Yani markaas waa markii hal sinfa ay ka jabto. Hadda masaladan tusaala ka bixin, hal sinfi markay ka jabto, markay noqoto tawaafuq, markay noqoto tabaayun. Dabcan tadaakhul haddii ay noqoto, tamaasul problem marka kama jiro. Tadaakhul hadday noqoto masalada, haddii numberka sihaamta uu weyn yahay, tadaakhulna ay tahay mas'aladu, calaaqadu ay tahay, dhibaata iyadana kama jirto. Sababto haddii halka sideed, halkan afar ay tahay, waa mutadaakhila, macnada afartii waa qaybsan karaan sideed, dhibaato male. Laakiin hadday cagsi tahay oo masalan halkani ay tahay, halkan ay tahay afar, halkan ay sideed tahay oo ahna sideed gabdhood, afar, afwan, sorry, halkan mar walba sihaamtu sideed bay, iyada ma bedeli karna, halka ma bedeli karna. Laakiin masalan halkan hadduu afar ahaan lahaa, afar hadduu ahaan lahaa, I think inaan ay ku sahlan tahay inaan zawjaadkan oo kale hadda aan ka dhigo, masalan inaan ka dhigo lix, aan lix ma suuragal ma, lix zawjo ma jirto. Anyway, masalo kalena ku tusaalayn doonaa tadaakhulka. Yani hadday isdaba marsanaan lahaayeen oo sihaamtu ay badan tahay, ru'uustu ay badan tahay, sihaamtuna ay yar tahay, laakiin ay tadaakhuli karaan, marka waxay u dhaqmayaan sidii tawaafuqi, leanno laba kastoo mutadaakhilihi mutawaafiqna waayihin. Mutawaafiq maxaa la isir weyn, isir bay wadaagaan, way sahlantahay taas. Masalada marka hadda waxaynu ku sharaxnay markii ay hal sinfi oo keliya ay ka jabto. Waxaynu isku dayi doonaa inaynu iyadana aynu tusaale ka bixino haddii dadkii warasada ahaa laba sinfi qolo walba ay goonidooda masaladii uga jabto. Oo waa maxay? Gruubkan tiradooda iyo sihaamtay heleen isma waafaqsana, yani isma qaybsami karaan. Gruubkan kale iyo sihaamtooduna isma qaybsami karaan. Maxaynu samaynaynaa markaas oo kale? Maxaynu taa tusaale ka bixinaa? Haddii ay saddex qolo ka jabto iyo afar hadday ka jabtay, ka badan hadday ka jabto, waa isla qaanuunkii. Haddaynu fahamno, laba markay ka jabto kadib sidii un baad ula dhaqmaysaa. Masalan waxaad haysataa thalath akhawaat shaqiiqaat, thalath akhawaat shaqiiqaat iyo thalaatha ikhwa lium. Thalath akhawaat shaqiiqaat iyo thalath ikhwa lium. Akhawaat shaqiiqaadkana maxay leeyihiin? Thuluthaan. Xaq waxay leeyihiin thuluthaan. Ikhwa liumna xaq maxay leeyihiin?
إخوة الأم يا
Thuluth, thuluth, leanno saddex oo hal waa ka badan yihin.
صح.
Thuluth. Masalada maxay ka dhisantay?
Saddex.
Saddex.
Saddex bay ka dhisan wala saddex bay ka dhisan. Okay, saddex maxaa thulusaan u ah?
Hal.
Labo. Saddex thulusaan waxaa waa labo.
Labo, sorry.
Hal thulusna maxaa u ah? Hal. Okay, markaad fiiriso marka masaladan, tirada ru'uusta sinfigan akhawaadka shaqaadka waa saddex, sihaamta helena Waa labo.
Labo.
Akhawaadka lium tiradoodu waa saddex, sihaamta helena waa hal. Midna uma qaybsami karto, labadii way ka jabto, labadii way ka jabto. Maxaynu samaynaynaa marka? Waxaynu samaynaynaa mid walba goonidiisa, ru'uus walba iyo sihaamtooda goonidooda waxaynu u eegaynaa calaqaadkii aynu niri waxaa loo fiiriyaa sihaamta iyo ru'uusta baynu gooni u eegeynaa, khaasatan atawaafuq iyo tabaayun, tawaafuq iyo tabaayun labadaasa yani ugu muhiimsan, atawaafuq tabaayun. Okay, saddex iyo labo waxaa ka dhexeeyaay waa tabaayun.
Tabaayun, sax.
Leannahu number wada qayb labada waa laba number oo mtuxan, waa prime numbers, wax wada qaybin karaayo ma jiraan. Tadaakhul iyo tamaathul iyo midna ma jiro, tawaafuqna kama dhexey, number kaloo qaybin karaa ma jiro, iyaguna isku mid maaha. Marka qoladan waxaa ka dhexeeya tabaayun, labadan waa tabaayun, tabaayun. Okay, labadaana maxaa ka dhexeeya? Saddex iyo halla waa tabaayun. Okay, qoladan markuu tabaayun noqday, maxaynu niri waa la sameeyaa markuu tabaayun arrintu ay noqoto? Tirada ru'uusta oo dhan ayaa la qaataa, tirada ru'uusta oo dhan baa la qaata. Okay, tirada ru'uusta markaan qaato halkan, tirada ru'uusta maxay noqotay? Saddex. Saddex baan qaadanaya. Okay, intaanan marka mas'alada asalkeedii u gudbin, markii hal sinfa hore ay ka jabtay maxaan sameeyey? Masalada asalkeedii baan ku dhuftay, laakiin hadda weli mustawaha gaarmay, tallaabo kale ay dhiman, sababto qolo kale ay ka jabtay baa jira, sinfi kale ka jabtay baa jira. Qoladaana saddexdan iyo halka waxa ka dhexeeyay waa tabaayun, ru'uusta tiradoodan qaadanaya iyaga. Stepkan hadda labaad wuxuu yahay inaan isu fiiriyo labada number ee ka kala yimi labada sinfi ee ka jabtay.
Waxaa ka dhexeeya.
Hadda labada number waxa iyagana calaaqaadkii afartaa baad fiirinaysa, khaasatan calaaqaadka afartaa markay saan oo kala dhexda bay ku fiicantay in la fiiriyo. Sinfi keliya hadduu ka jabana, ru'uusta iyo sihaam keliya ay tahayna, waa tawaafuq iyo tabaayun labadaas. Laakiin markii ay noqoto asnaafta dhexdooda, qolo walba numberkii laga soo qaatay bay tahay in afartiiba la wada fiiriyo. Okay.
Tamaam.
Labadan hadda waxaa ka dhexeeya, calaaqada ka dhexeysa waa maxay? Tamaathul. Waa laba number oo isku mid ah. Mar haddii laba number oo isku mid ah iyo tamaathul uu jiro, mid baan ku kaaftoomaya, hal midoo kamidaan qaadanaya. Halkaa mid markaan qaatana maxaan samayn? Asalkii masaladaan ku dhufo. Marka kaas waxaa la yidhahdaa, hadda markaad labadan isu fiiriso tabaayun, aad numberkan soo qaato, maxfuud bay dhahaan. Kana waxaa la yidhahdaa maxfuud baa goonidiisa loo yidhahdaa. Labada maxfuud baad calaaqadii isugu fiirinaysaa. Marka wixii kaaga soo baxa baa jusu sahmigii noqonay. Jusu sahmigu wuxuu noqonaya wixii kaaga soo dhex baxa maxfuudaadka, wixii kaaga soo baxa. Hadda labadii maxfuud tamaathul weeyaan. Marka mid kamida baan qaadanaya, kaasaa jusu sahmigii ah. Waxaan ku dhufanaya masalada asalkeeda. Saddex marka saddex lagu dhufto maxay noqday? Sagaal. Saddex markaad ku dhufato labo waa lix. Saddex markaa hal ku dhufatana waa saddex. Marka saddexdii gabdhood walaalaha mid walba laba sahmi bay qaadan, saddexdii ikhwada ahna mid walbana sahmi bay qaadanaysa. Masa xoolihina waxaa laga qaybinaya sagaal. Tusaalahaas hadda marka waa markii ay calaaqadu ay tahay qolo walba, yani labadan tamaasul hadda halka baynu ka helay. Haddii marka gabdhahan ay afar ahaan lahaayeen, gabdhahan haday afar ahaan lahaayeen, gabdhahan haday afar ahaan lahaayeen, meesha hadda ay saddexda ka yihiin, weli wax iskama bedelin oo mar walba waxay leeyihiin thulutaankooda. Saddex bay masaladu ka dhisantay, labay leeyihiin, qoladana hal bay leeyihiin. Okay, waxaynu u baahanay keliya haddaynanu fiirino tiradii hadda way kala badan yihiin iyo sihaamtii, oo tiradii baa badan, oo qof walba hadda sida tan wuxuu heli lahaa saham barkiis, mana rabna kasr inuu galo. Marka waxaan leenahay laba iyo afar hadda calaaqada ka dhexaysa waxay tahay
Tawaafuq, tadaakhul.
Tawaafuq aan iraahdo, leanno tadaakhulka hadda wax badan tari mayo. Aan iraahdo tawaafuq. Tawaafuq wuxuu yahay labadiiba waxaa wada qaybin kara labo, sirweynaha wadaagaan waa labo. Waxaynu niri waxaynu u qaybinaynaa marka tirada ru'uusta afar baynu labo u qaybinayna.
Afar marka laba loo qaybiyo maxay noqotay? Labo. Labadaas hadda waxay noqonaysaa maxfuud. Halkana tawaafuq aan idhaaho, tawaafuq, calaaqada tawaafuq. Maxfuudkaygu waa maxay? Labo. Maxfuudkaygu waa labo. Halkaan weli wax badan iskama kay bedelin. Calaaqada labadaani waa tabaayun, maxfuudkayguna waa saddex.
Saddex.
Hadda marka waxaan fiirinayaa labada tan, labadii maxfuud calaaqada ka dhexaysa maxay tahay?
Tabaayun.
Tabaayun. Labadan hadda waa tabaayun. Maxaan samaynaya markuu tabaayun dhacdo? Labadoodii baan u raadinayaa dhufsanayare. Labadan baan dhufsanayare u raadin. Okay, dhufsanayarahaas baa wuxuu noqonayaa jusu sahmigeygi. Maxay noqon karaan marka dhufsanayaraha laba iyo saddex ama number ay wada geli karaan? Waa lix. Isku dhufo, yani toban jeer isku dhufo, yani waa isku laba saddex markaad laba ku dhufato waa lix. Lixdaasaa marka waxay noqonaysaa, lixdaasaa waxay noqonaysaa juz-u assahm.
Jusu sahm.
Juzu sahmana maxaynu samayn jirnay? Maxaynu ku dhufan jirnay asalka masalada. Lixdii baa marka waxaanu ku dhufanaynaa saddexda. Meeshii marka halkan ay ka ahayd sagaalka ay ka ahayd 18 bay ka noqonaysaa.
Sagaal. Sideed.
18 bay masalada noqonaysaa, 18. Marka lix marka laba lagu dhufto waa 12. Lix marka hal lagu dhuftona waa lix. 12 saami, afar gabdhood midiiba waxay qaadanaysaa saddex saami. Masalada waa fududaat, aad bay u sahlantay. Okay, hadda marka waxaynu aragnay markii maxfuudaadka oo calaaqadooda ay tamaasul tahay iyo markay tahay tabaayun. Aynu fiirino haddii ay noqoto tawaafuq hadday noqdaan iyo tadaakhul hadday labada calaaqa ay noqdaan. Masalan, haddii gabdhahani ikhwa lumkani hadday ahaan lahaayeen hadda lix oo kale, hadday lix halkan ahaan lahaayeen, lix ahaan lahaayeen, lix markay ahaan lahaayeen, weli calaaqada labadan ka dhexaysaa maxay yihiin? Tabaayun, soo ma?
Nacam.
Maxfuudkaygu halkan muxuu noqonayaa?
Tabaayun.
Ru'uusta tiradooda oo waa maxay?
Sid.
Lix. Okay, hadda marka labadan calaaqada ka dhexaysaay maxay noqotay?
Tadaakhul.
Tadaakhul waa yahay, sax. Waxaan kaloo odhan karaa tawaafuqna waan odhan karaa, leanna masalada inaan dheereeyo ma rabo. Tadaakhul waa yahay, sax.
Labo. Laba u qaybsantaa.
Sax, tadaakhul, okay, la, sax, tadaakhul sax wey. Tadaakhul waa tadaakhulka ayaan qaada, kan weyn baan qaadanaya. Markuu tadaakhul u dhaco maxaan qaadanaya? Kan weyn. Okay, labadooda keebaa weyn? Lix. Lixdii baa muxuu noqonayaa marka? Jusu sahm. Lixdaa wuxuu noqonayaa jusu sahm. Saas baa marka waxaan ku qaadan doonaa lixdii baan ku dhufanaya halkan.
Sideed.
Halkan marka lix bay oo ii dhisantay masaladii. Lixdii mid walba muxuu qaadanayaa?
Nacam.
Hal sahmi. Haddii gabdhahana ay ahaan lahaayeen sideed, sideed gabdhood hadday ahaan lahaayeen, waxaa ka dhexeeya labadan maxay ahaan lahaayeen?
Tadaakhul.
Tawaafuq aan iraahdo. Afar baa laba, yani waxay u tahay isirweyne. Sideed marka loo qaybiyo labo maxay soo baxday? Afar. Afarta weeyaan marka hadda maxfuudkaygii. Hadda markaan fiiriyo marka afar iyo lix, qoladan sooda aanu daayo. Afar iyo lix calaaqada ka dhexaysa maxay tahay? Tawaafuq. Tawaafuqaas marka waa maxay? Labaa wada qaybin kara, sooma?
Nacam.
Labadii marka maxaan samay? Haddii aad rabto inaad dhufsanayaro taqaanin, dhufsanayaro hadda afar iyo lix LCM maxaa u ah?
Labo.
12. Yani LCM dhufsanayaro 12 baa u ah.
Laba afar iyo lix.
Yani saa way ku sahlanta qofki inuu markiiba u garto. Waxaa kadii ay saas ku sahlanayn, waxaad odhan kartaa okay, labadan tawaafuq baa ka dhexeeya. Marka waxaad qaadanaysaa midkood wafqigiis kan kalaad ku dhufan, tiradii isla sin bay ku imaan. Masalan labadaba nisf baa ka bixi kara, soo ma? Labaa loo qaybi, laba wuxuu yahay isirweyne. Laba afarta u qaybi, afarta laba u qaybi, wixii kaaga soo baxa kan ku dhufo.
Nacam.
Ama laba lixda u qaybi, wixii kaaga soo baxa kan kale ku dhufo. Masalan afarta haddii laba loo qaybi waa maxay?
Labo.
Laba. Laba marka lix lagu dhufto 12. Lixda haddii laba loo qaybiyo saddex, saddex afar marka lagu dhufto 12. Mar walba wuxuu noqonaya juz sahmigaagi 12. Dariiqadaa rabto raac. Haddaad rabto si sahlan waxau tiradaa labadan maxaa u ah LCM ama dhufsaneer maxaa u ah? 12. Labiyo. Marka muhiimadda waxa weeyaan maxfuudaadka bad waxaad raadinaysaa dhufsaneerahooda, LCM kooda, kaasaa jusu sahmi kuu noqonaya. 12-ka hadda maxay hadday yihiin jusu sahm? 12-kaas waxaan ku dhufanayaa saddexdii masalada ka dhisantay, Waxay ii soo baxay masala hadda aan ka dhisayaa marka bacda tasxiix waxaan ka dhisayaa 36. Okay, 36 12 markaan ku dhufto 24, hal markaan ku dhuftona waa 12. Khalaas, 24. Gabdhihii sideed ah mid walba waxay helaysaa saddex sahmi ayay qaadanaysaa. Masaladii marka saas ku fududaatay insha Allahu tacala. Marka intaas waxaan hadda kaga gudbayaa masaa'ilka si loo tasiixiyo haddii uu kasri u dhaco, sababto hadday qolo saddexaad ay ka jabto ama qolo afraad ay ka jabto, sidii oo kale un baad yeeli. Qolo walba ru'uustooda iyo sahaamtooda firinaysa calaaqadooda, wixii kaaga soo baxa waad xifdisanaysaa, maxfuud baad ka dhigan. Afar shan maxfuud haddaad hesho iyo laba maxfuud haddaad heshoba, calaaqada waxaad isu fiirinaysaa inaad LCM u raadiso. LCM kaas hadduu sahmiga kuu noqonayo ama dhufsanayaraha inaad u raadiso, ama haddii tawaafuq tabaayun ay ka dhexayn. Hadduu mid saddexaad yahay, qaab xareedtu waxa in labadan kale la xaliyo, haddana ka saddexaad wixii kusoo baxa lala xaliyo. Masalan haddii qolo saddexaad maxfuudkooda uu ahaan lahaa shan oo kale, qolo saddexaad maxfuudkooda uu ahaan lahaa, calaaqadii doontaa ru'uusta iyo sihaamta haba ka dhexaysay, maxfuudkii natiijadii waxay noqotay shan. Maxaad eegeysaa? Waxaa hadda si sahlan oran karaa saddexdan maxaa u wada ah LCM, maxaa u wada ah? Ama labadan markaad raadiso LCM kooda wixii kaaga soo baxa, haddana kan fiiri calaaqada ka dhexaysa. Hadda 12 iyo shan oo kale maxaa ka dhexeey? Maxaa kama dhexeeya? Tabaayun wey. Waa inaad isku dhufataa marka. Maxaa kusoo baxay? 60. Masaladii marka jusahmiga muxuu ku noqonayaa? 60. 60kii baad ku dhufanaysaa asalkii masalada. Saddex markaad 60 ku dhufato, 180. Masalada 180 bay ka qaybsanaysa. Yani tiradii uun qaabkaasun bay noqonaysaa, qoladii sifigay rabto ha ka jabteen. Okay, hadda marka insha Allahu tacala masalada u dambaysaan rabo inaan kusoo khatimo waa mas'alat almunaasakha. Masalat almunaasakha, munaasakhada saynu sheegnay waxay calaaqa la leedahay tasxiix almasaa'il, tasxiix almas'ala ayay calaaqa la leedahay, oo macnaheedu uu yahay qofka haddii uu warasadii qofkii la dhexlayay dhintay, haddii warasadiisii intaan xoolihiisii la qaybin in qof ka mida warasadii haddana uu dhinto. Marka waxaa la rabaa qofka mar labaad dhintay ee warasadii ka midka ahaa ee hadda meyidka ah, warasadiisi kale iyo tii hore in xoolihii intuu ka lahaa xoolaha hore hal mar lasla qaybiyo, hal mar in lasla qaybiyo. Mathalan haddii uu qof dhinto uu ka tegay abawaan iyo ibnaan, qof baa dhintay wuxuu ka tegay abawaan iyo ibnaan, laba waalid iyo laba wiil buu ka tegay. Xoolihii intaan la qaybin ayaa wiilashii mid ka mid ah ayaa haddana dhintay. Wiilashii mid ka mid ah ayaa haddana dhintay. Mid ka mid ah ayaa dhintay wiilashii. Aan idhaahdo maata ibn, wuxuu ka tegay wakhallafa ibnayn. Masaladii markaa laba waalid bay ahaayeen iyo laba buu ka tegay meydkii iyo laba ibn. Intaan xoolihii la qaybin wiilashii mid kamid ah dhintay, isaguna wuxuu kasii tegey laba ibni buu kasii tegay. Okay, laba ibni buu kasii tegay. Maxaynu samaynaynaa marka? Aan dhaxal. Labadii masala la isku dhexlaya marka, labadii masala la isku dhexlaya. Mas'alada koowaad, abawaan iyo ibnaan, labada waalid maxay leeyihiin? Mid walba muxuu leeyahay?
Ibnaan baa jooga, soo ma?
Nacam, labada waalid mid walba wuxuu leeyahay sudus.
Sudus, nacam.
Ibnaankuna waa casabo, soo ma? Okay, markaan idhaahdo ab, um iyo ibnaan, masaladii marka waxay ka dhisantay lix, hal iyo hal, waxaa soo haray afar. Waa labadii wiil usoo haray. Okay, afar baa usoo haray labadii wiil. Laakiin labadii wiil midkood baa dhintay, soo ma? Wuxuu ka tegay laba wiil. Labadan wiil marka iyagana mas'aladooda maxay ka dhismaysaa? Fi masaladan dambe maxay ka dhismaysaa labadan wiil? Labo, waa laba wiil wey, just labay ka dhismaysa. Laba markay ka dhismayso labadan wiil, waxay noqonaysaa marka midkood labadan wuxuu xaq u helay, ninka hadda dhintay xaq wuxuu u leeyahay maxay?
Labo.
Laba sahmi buu xaq u leeyahay. Labadii sahmi maadaama laba wiil uu ka tegey,
Hal iyo hal.
Hal iyo hal bay u kala qaatay, dhibaata male markaas oo kale.
Yani masalada waa ta ugu fudud ay dhici karto, laakiin waxaa dhici karta inuu ka tegay saddex ibni. Aan idhaha saddex ibni buu ka tegay. Wuxuu ka tegay saddex ibni, saddex, thalath abnaa, saddex ibni buu ka tegay. Okay, saddex wiil buu ka tegay. Hadduu saddex wiil ka tegay qofkii dhintay, waxaad fiirinaysaa imise sahmi buu ku lahaa masaladii hore. Laba ku lahaa. Ru'uus dadka sugaya dhaxalka kule waa imisa?
Saddex.
Saddex. U fiirsa marka waa masalo jabtay oo kale, yani si ru'uus sinfi bay ka jabtay oo kale wey. Ru'uusta waxaad fiirinaysaa.
Cilaaqa.
Okay, intaanan tan saddex mas'aladaad goonidaad u dhisaysaa tan, ilaan hadda waa wufuuda waa saddex qaybsanaya casaba ah. Waxaan fiirin doonaa inaynu mithaal ku bixino iyagoo dad ehlu faradana uu ka tegay haddii ilaa yidhahdo. Laakiin haddii haddana masalada saddex bay ka dhismaysaa, soo ma? Saddexda ay ka dhismayso mas'aladan dambe iyo sahaamta uu ku lahaa mas'aladii hore baad isla eegeysaa. Okay, muxuu ku lahaa sahaamta masaladii hore?
Labo.
Labo. Masaladana maxay ka dhisantay?
Saddex.
Saddex. Calaaqada ka dhexaysa marka waa maxay? Saddex iyo labo waa tabaayun. Tabaayun marka waxaad qaadanaysaa mas'aladan dambe asalkeedii baa hadda booskii ru'uusta ku jooga. Saddexdii baad qaadanaysaa marka. Saddexdii maxaad ku samayn markaad qaadatid? Waxaad ku samaynaysaa masaladii hore asalkeedii baad ku dhufan, iskaasaad ku dhufanaysaa. Saddex markaad lix ku dhufato maxay noqotay?
8.
18. Halkaan saddex bay noqotay, halkaana saddex bay noqotay. Qoladan maxay qaateen marka?
12.
12. 12-ka marka nin ka dhintay muxuu ku leeyahay? Lix buu ku leeyahay, soo ma?
Lix.
Lixdaasaa wiilashiisii waxay u kala qaadanayaan midiiba Midkiiba laba u qaadanaya.
Labo.
Okay, masale mar kale aynu ku tusaalayno marka xoogaa ka culus oo ahlu farad ay ku jiri karaan.
Alfarad.
Okay, aan iraahdo in fact aan iraahdo leannahu wuxuu kaloo ka tegey, hadda aan ku daro masala. Hadda waxaan ka soo qaaday iyada oo abawaankii ay ilan moogtahay ibnigan. Okay, abawaankani waa ayeyo, hadda ayeeyin bay ayey waxay unoqonayaan awowey, ayey unoqonayaan, soo ma? Maxay abawaanka nafsigooda maxay unoqonayaan? Awowey iyo ayey bay unoqonayaan. Marka wuxuu kaloo ka tegey jad iyo jadda uu ka tegey, soo ma? Jad iyo jaddayna waa ka tegey. Okay, marka jadku maadaama abnaa ay joogaan waxba qaadan umay, laakin jaddadii baa waxay qaadanaysaa sudus. Aan idhaahdo hooyu ka tegey, hooyana waa ka tegan iraahdo. Okay, thalaatha abnaa wa um. Intaa baan kusoo ururiy. Ninkan kale oo dhintay wuxuu ka tegay saddex wiil iyo hooyu ka tegaan iraahdo. Okay, masalada marka dambe aan gooni u dhiso, masalada dambe markaan goonideeda u dhiso waxay noqonaysaa saddex wiil iyo hooyo. Hooyada maxay xaq u leedahay? Sudus. Kuwana waa casabo, soo ma? Masalada dambe maxay ka dhisantay?
Lix.
Lix bay ka dhisantay. Lixdii saddexda wiil maxay hooyadu waxay ku leedahay? Hal bay ku leedahay. Wiilashana maxay ku leeyihiin?
Baaqi.
Shan bay ku leeyihiin, soo ma? Shan bay leeyihiin. Hadda fiir masaladan u fiirso, shan iyo saddex Waa tabaayun baa jira.
Tabaayun.
Saddexdan maxaad ku dhufatay? Lixdii maxay kuu noqotay?
8.
18. Saddex markaa shan ku dhufato 15. Halkana maxay ku noqotay? Saddex. Okay, now hadda mas'aladan qoladan dambe markaan tasxiixiyey waxay ka dhisantay 18, soo ma? Sihaamta uu ku lahaa wiilkani qoladii horena asalkeedu waxay ahayd, sihaamta uu ku lahaana maxay ahayd?
Labo.
Labo. Waxay isu fiirinaysaa marka laba iyo 18. Laba iyo 18 maxaa ka dhexeeya? Tawaafuq. Maxaa yeelay waxaa wada qaybin karaa labaa wada qaybin karta. Kanaad u qaybinaysaa labadii marka 18-ka asalka masaladan maxaa ku soo baxay?
Sagaal.
Sagaal. Sagaalkaad asalkii masalada hore ku dhufanaysaa marka sagaalkasaa juusaami ku noqon. Marka sagaal lix ku dhufatay misay noqotay? Sagaal lix ku dhufo. 54.
54.
Okay, 54. Kan sagaal baad ugu dhufan, kana sagaal baad ugu dhufan, kana sagaal baad ugu dhufan, sagaal baad ugu dhufan, 36. Marka hadda wiilku wuxuu ku leeyahay 36-daas 18.
Nacam.
Waa intii masaladiisu ay ka dhisantay. Kadib 18-kiisi sahmi, saddexdii wiil 15 sahmi baad siinaysaa, hooyadiina maxaad siinaysaa? Saddexda. Labada masale marka isku qaybisay hal mara. Intaasaa marka aynu insha Allahu tacala waxaynu kusoo koobaynaa programkii aan ugu talagalay inaan kusoo koobno cilmiga faraa'idka, oo aan rajaynayo in laga faa'iidaystay ayna furi karto albaab Qofka u furi karto inuu cilmigan si intaa kasii faahfaahsan u fahmi karo. Keliya qofku wuxuu baahan yahay markuu dhagaysto dhowrkan cajiladood in uu kitaabtii faraa'idka uu ku laabto oo amhilo fara badan uu dib u muraajaceeyo. Kutubtana runtii mashruucani ka deeqamiyo qofkii iyo inuu cilmi uu barto oo uu xoroobo. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa in laga faa'iidaystay. Intaasaan insha Allahu tacala kusoo koobi doonaa mashruucan cilmigan faraa'idka. Wajazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.